Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee baarlamanka Galmudug. Kulanka waxaa shir guddoomiyey kusimaha guddoomiyaha baarlamanka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Marwo Faadumo Cabdi Cali Faandhe. Mudane Cali Ciid ayaa warbixin guud siiyey guddiga joogtada ah ee baarlamanka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyey xaaladda amni, midda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale ee Galmudug iyo dadaalka loogu jiro ka hortagga caabuqa coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa guddiga joogtada ah ee baarlamanka Galmudug ka codsaday in la siiyo muddo 30 beri ah oo lagu qaban doono caleemasaarka madaxda Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa muddo kordhinta ku sababeeyey caabuqa coronavirus oo laga cabsi qabo inuu ku faafo dalka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen guddiga joogtada ah ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan xaaladda amni, midda siyaasadeed iyo sidoo kale ka hortagga caabuqa coronavirus.
Salaan bacdigeed, waa ku faraxsanahay inaan markii saddexaad baarlamaankayga sharafta leh aan hor imaanayo, anoo ka codsanaya muddo kordhin. Muddo kordhintaasaan codsanayno kuma iman si mataqaanaa iska dhaca, laakiin waxay ku timid duruufo adag oo waddankeennii soo wajahay, oo cudurkan coronavirus uu ku hayo waddankeennii iyo dunida caalamkaba. Waxay kaloo sidoo kale ku qotontaa soo jeedintii madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ay amreen inaan la isku imaan karin kulamo waaweyn. Annagu ka xukuumad ahaan 26-ka bishaan ayaan qorsheynay caleemasaarkeena iyo wax walba inoo dhammaadaan, waana diyaargarownay diyaargarow buuxa, laakiin duruufaha yimid darteed, annagoo u turayna shacabkeennii Galmudug iyo martida noo imaanaysa, ayaan arrintaa u baajinay. Sababtaa waxaa laga yaabaa martida imaanaysa meelo kala duwan maalin maadaama ay ka imaanayaan inay cudurkii la yimaadaan oo ay gobolkeennii soo geliyaan. Waxaa kaloo macquul ah isku imaatinkaas hoolka la isugu imaanayo inuu cudurkii ka dhasho. Annagoo shacabkeenna u turayna ayaan munaasabadaas kansalnay. Sidaa daraaddeed ayaan ku codsanaynaa in muddo 30 casho ah oo kale naloogu daro. Macnaheeda maahan 30-ka casho inaan dhammaysanayno. Haddii 7 beri gudahood cudurkan uu ku suulo, waxaan u baahannahay 5 beri oo aan ku diyaar garowno oo keliya. Waxaana kale waa noo diyaarsan yihiin, horaan ka qabanaynaa. Haddii muddadaas ay ku dhammaatana waa arkaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Xukuumaddu maxay ka qabatay hawshan coronavirus iyo wixii ku saabsan? Shir weyn baan qabanay usbuuc ka hor oo loogu diyaar garoobayo cudurkan iyo faafidiisa iyo sidii mataqaanaa Galmudug ay iskaga difaaci lahayd. Qalabaad baan dalbannay, qalabka temperatureka iyo qalabka PPE la yidhaahdo, maskiga. Waa noo yimaadeen qalabaadka intooda ugu badnayd. Waxaan dirnay shaqaalaha caafimaad baan dirnay oo lasoo tababaray, ayagana berri bayna soo gaarayaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Subaxda Sabtida garoonkan Dhuusamareeb iyo garoomo badan oo Galmuduga waxaa ka dhaqangelaya tiimkii caafimaad ee baarayay rakaabka soo dega iyo kuwa baxaya oo baarayay. Sidoo kale waxaan samaynay guddi la yidhaahdo Corona Task Force. Marka guddigaas Corona Task Force aan samaynay wuxuu ka shaqaynayaa in mataqaanaa cudurkaas uusan xuduudaha iyo garoomada iyo uusan naga soo gelin. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada oo iskooladii mas'uulka ah, wasaaradda amniga oo aan rabnaa xuduudahan Itoobiya aan la leenahay inay ka qabato, iyo wasaaradda dhalinyarada sportska oo iyadana kulamadii sportska iyo isdhexgalkii dhalinyarada la rabay inay xakamayso. Guddigaas waa howlgalay, shaqo fiican bayna hayaan. Hadda assessment waxay ku jiraan in xuduudda aan la leenahay Itoobiya oo pointiyo badan ah inay soo kormeeraan, si ugu yaraan qof walba xuduudda ka soo gelaya meelaha ugu waaweyn, dhammaan lama wada kontrooli kareen, inay temperatureka ka cabiraan. Guddigaas qayb ka mid ah tababarada ay ku jiraan lasoo siiyey. Dadaaladaas oo dhanaa socda oo la isku keenay. Qalab dowladda China ay keentay, duraad keentay, qaybtii Galmudug ay lahayd waa soo qaadnay, berri bay iyadana nagu soo wajahan tahay, noo imaanaysa. Dadaaladaas oo dhan waa la sameeyey. Hay'adihii qaabilsanaa ee caafimaadka, WHO iyo UNICEF, iyagana xiriir fiican la sameynay. Waa dadka tababarada qaybta ka ah oo na tababaraya. Isku soo wada duub, wacyigelin guud oo loo baahan yahay baa hadda socota. Wasaaradda waxbarashada waa joojisay iskooladii.
Wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ayadana waxay joojisay kulamadii sportska ee la qabanayay. Marka ilaa iyo xad waxaan leenahay waa diyaar garownay. Coronavirus Ilaahay naguma keene, wadamo naga awood badan baa iska qaban waaye, laakiin taxadar hadda intaan ka taxadari karnay waa ka taxadarnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya guddiga joogtada ah. Waxaan mar labaad ka codsanayaa muddo 30 casho ah oo aan hawshaas ku eegno bal xaalkeeda inna loogu daro idinkoo mudan.
Taagan waa saameyn aad u xun arrintaas in laga hortago, awoodda Galmudugga la isugu geeyo qaadka. Balaayo o dhan baa ka timaada qaadka iyo qamriga, labadaba waa ka yimaada, laakiin dee qamriga sida officialka ah oo qaadku u yimaado u imaanaya. Qaadkii Itoobiyana markii kii Kenya la xadiday, kii Etoobiya Kenya la xadiday, kii Etoobiya taagan, Muqdishona ma yimaado, waa taagan yahay, laakiin Galmudug caan bay ku tahay.
Waxaan wasaaradda amniga ugu soo darnay waa qodobkaas, waay in xuduudaha laga howlgalo. Hawshiisa meel gabagabay noo maraysaa. Waan geyn karnay ciidan mar hore, laakiin qalabaadkii waxaa naga maqnaa lagu temperatureka lagu cabirayo. Etoobiya waa run oo kayskii 10aad, 10 kays ka badanaa ka jira oo laga helay. Marka si fudud buu xuduudaha nooga soo gudbi karaa. Weliba xuduudahan Etoobiya la lena aad bay u dheertahay, gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud labadaba xuduudaha jira.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dood ka yeeshay soo jeedinta muddo kordhinta caleemasaarka madaxda Galmudug. Dooda kadib guddiga ayaa hab gacantaag ah ugu ansixiyey in muddo 30 beri ah la kordhiyo muddada caleemasaarka ah ee madaxda Galmudug. Cabdulqaadir Afrika, Dalka TV, Dhuuso Mareeb.